Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso ayaa ku dhowaad 50 qof oo dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa la gaarsiiyey deeq lacag ah oo soo sadaqaystay walaal Soomaaliyeed oo muxsin ah islamarkaana ku nool qaaradda Yuruba. Deeqda lacagta oo gaaraysa $400 ayaa waxaa loo wakiishay Cismaan Aweys Baxar oo agaasimaha Raadiyo Baraawe. Markii deeqda la qaybiyey ayaa waxaa ka mahad celiyey deeqda dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana ay mahad celiyeen walaalkii lacagta soo dhiibaya.
Waxaan u duceynayaa walaalka oo sadaqadan soo dhiibtay dadka naafada oo tabarta yar uu soo dhiibay. Ilaahay muraadkiis mid adduunya iyo mid aakhiro Ilaahay uu sahlo. Maalkiis Allah u barakeeye. Dembigiisa dembi waalidkiis Allah dhaafo. Meeshii aska soo bixiy wax khayr qabo Allah ugu bedelo. Sharta Allah ka xijaabo. Meel Allah meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. Muraadkiis mid guud iyo mid gaar Allah u sahlo. Ilaahay idinkiisa insha Allah da inta kaleetan inaa kusoo dayadaan walaalaheenna ah. Ilaahay idinkiisa insha Allah bil Ramadaan aadna soo hayso barakaysan insha Allah. Ilaahay khayr ase iyaga dhammaanteen muslimiinta meel walba ay joogaan walaalaheena Soomaaliyeed ah inayna soo caawiyeen dad naafaan nahay oo tabar yar.
Annagoo ah ummad naafaa ee Soomaaliyeed ee liita ee iska asxaabu ciyaal ah, sadaqadii ee nalokaga suu dheebay dalka dabaddiisa oo walaal Soomaaliyeed ee jecel masaakiinta inuu wax ku sadaqaysta oo noo soo
Walaalkeenana soo caawiyey muraadihiisa Allah saqaro, adduunya aakhiraba dembigiisa dembiga waalidkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhaafo. Annaga waxaan nahay dadkaas naafada ah oo muslimiintaas u baahan. Waa noo soo gargaaray bishii barakaysana fooda noogu soo haaday, waa naga farxiyey. Adduunye aakhiraba Allah uga farxiyo, muraadihiisana Allah ku saqro. Sida uu noogu gargaaray maanta oo maaragta noogu soo caawiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba ha uga caawiyo. Waxaan leenahay muslimiinta Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan in ay maaragta isheeg ay ku daydaan walaalkooda muxsinka oona soo caawiyey maanta intaana naafa ah inta iskugu keen.
Agaasimaha Raadiyo Baraawe Cismaan Aweys Baxar ayaa sheegay in deeqda la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay, waxaana ugu baaqay dadka kale ee Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadka qaba baahiyaha gaarka ahaa.
Waxaan halkan iskugu nimaanay inaan u qaybinno dadkani aad aragtaan oo maatada ah oo weliba lixdooda lixaad aan tamaam ahayn. Anigoo ah Cismaan Awiis Baxar ayaa waxaan ku wareejiyey lacag uu soo dirsaday qof muxsin ah, walaal muxsin ah oo ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka UK amaba Ingiriiska. Maanta oo ay tahay taariikhda 20-ka bisha Maars ee sanadka 2023-da, weliba ay tahay maalin Isniin ah, ayaan halkan ugu qaybinay dad tibaadhaysan oo weliba curyaamo ah, iyadoo fooda nagu soo hesho bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha muxsiniinta ah oo Ilaahay wax ugu deeqay in ay walaalahood dhibaateysan ee curyaamiinta ah inay saacidaan, maadaama bisha barakeysan Ramadaan ay fooda nagu soo hesho.